Runtii maanta waa maalin ku weyn wasaaradda waxbarashada, sidii halkan hore looga sheegayna ah in wax layska weydiiyo xaaladahan soo noqnoqonaya ee faraha badan ee abaaraha iyo waxa la midka ah ama emergency-ga, xaaladda emergency-ga markay la kulanto iskuullada, hadday furan yihiin iyo hadday xidhan yihiinba, sidii wax looga qaban lahaa. Sidaan la soconno, abaaraha oo hadda ah culayska weyn ee saaran Puntland, saameyntiisu aad bay waxbarashada ugu yeelatay, waana taa halka laga sheegay ugu dhowaan iyadoo aan iskuulladiiba furmin in la ogaaday in 19 iskuul tiro ku dhow ay xidhmeen. Iskuulladaas in arday ku dhow 6000 oo arday ay dhigan jirtay meesha ay ka baxeen. Baqdinta iyo cabsida jirtaana ay tahay sanad dugsiyeedkii oo hadda furmay, innagoo og abaartii inay weli jirto, gobollo badan dadkii ay ka hayaameen, tuulooyin badan iyo degmooyin badan ay dadkii ka baxeen. Baqdinta jirtaa waxa weeyaan in iskuullo fara badan oo kale ay xidhmaan. Sideedaba abaartu waa phenomena soo noqnoqota oo dalka kan hadda muddo badan la record garaynayey. Aniga halkan waxaan arkay magacyo kolley intaan xusuusto 1914-kii, xilligii dagaalkii koowaad ee adduunka uu bilaabanayey, waxaa jirtay abaar la yidhaahdo Xaar ama Cune. Abaar bay ahayd taariikhdeeda leh oo dad badan yaqaaniin, inteenani maynaan jirin, laakiin odayaashu way ka sheekayn jireen xilligii weliba Daraawiishta ay joogtay abaartaasi way dhacday. Waxaa jirtay 1923-kii waxaa dhacday abaar kale oo iyana dhib badnayd oo Xawaara la odhan jiray. 1934-tii waxaa dhacday abaar la odhan jiray Adhigaba. Macnuhu waxa weeyaan dhammaan adhigii Soomaaliyeed waa dhammaaday berigaas. 1945-tii, xilligii dagaalkii labaad ee adduunka uu dhammaanayey, waxaa dhacday abaar la odhan jiray Jiitama. Abaartaasi abaar marka odayaashu ay ka sheekeeyaan tan hadda joogta aan ka dhicin bay ahayd. Waxaa dhacday 1954-tii abaar u badnayd gobollada Puntland iyo gobollada waqooyiga Soomaaliya aada uga dhacday. Waxaa la odhan jiray abaartaas, dadka odayaasha ahi waa yaqaaniin, 54-tii inteynani malaha wax inagama jirin, iyadana Siiga Case baa la odhan jiray. 54-tii bay ahayd. 54-tii, 64-tii, 1964-tii, oo rag badani ay xilligaa dhasheen raggeenna halka jooga, waxaa dhacday abaar la odhan jiray Gaadhi Gaadhi Saar. Dad badani waa maqleen baa laga yaabaa. 1974-tii abaar inteenna badani aynu joognay baa dhacday oo la odhan jiray Dabadheer. 1900 2016-kii tii ka dhacday gobollada Soomaaliya oo dhan oo magacyo badan loo bixiyey baa iyaduna dhacday. Hadda mid cusub baa ina haysa, ma aqaan magaceedu wuxuu noqon doono. Kolley tii 16-kii, 17-kii dad meelaha Sima baa looga bixiyey, meelaha qaarkoodna Kulmiye baa looga bixiyey, meelaha kalena magacyo kalea looga bixiyey. Waxaasoo dhamme waxay ku tusaysaa, haddii anigu intaan hadda aan arkay oo aan record gareeyey, kuwo kale u dhexeeya iyo kuwo ka horreeyaana waa jireen. Macnuhu waxa weeye marka waxay ku tusaysaa abaarta dalka Soomaaliya ka dhacdaa ugu yaraan 10kii sanoba mar bay soo noqotaa. Hadda intaan akhriyay 10 10 sano iyo wax u dhow baa u dhexeeyey. Tan hadda labadani way isu dhow yihiin. Waxaa markaa laga yaabaa dadka qaarkii inay isweydiiyaan, iyadoo la ogyahay in abaaruhu ay soo noqnoqonayaan ama conflictiga iyo dadka dagaalada dhexe dagaaladu ka dhex maraana ay soo noqnoqdaan meelaha qaarkood, oo aan ilaa iyo hadda tabaabusha jirin, ku talagal jirin, ama heer dowladeed, dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo shacab iyo xataa hay'adaha laftarkooda ku talagal aanu jirin. Waa dhibaato in mar walba la soo celceliyo abaar baa dhacday.
Xaalad waxaa jirta emergency ah oo ama waxbarashadii haysata ama guud ahaan shacab weynihii haysata. Arrintaas waxay u baahan tahay in qorshe dheer laga yeesho. Qorshe kasta oo la sameeyo waxaa laga yaabaa inaanu aada u midho dhalin. Runtii aad iyo aad baan waxaan u soo dhoweynayaa shirweynaha halka kan wasaaradda waxbarashadu ay hogaaminayso, hay-adda Save the Childrenna ay runtii nala facilitate garaysay oo hawsha nala qabatay, iyo dhammaan hay-adaha kale ee jooga, CARE, UNICEF, hay-adaha kale ee waxbarashada nagala shaqeeya. Dhammaantood waxaan uga mahadcelinayaa runtii inay wasaaradda si dhow ula shaqeeyaan oo ay wax kala qabtaan markii ay timaado baahi waxbarasho, ama tan hadda aynu ka hadlayno emergency, in nidaam iyo system loo sameeyo si wuxuun lagu gaadho, ama waxbarashada caadiga ah ay badankoodu ay nagala shaqeeyaan. Runtii waxaan rabnaa shirweynaheennan maanta halkan arday baa fadhida oo tusaale u ah ardayda Soomaalida reer Puntland oo duruufaha kan iyagu hadda waxaa laga yaabaa inay Garowe agagaarkiisa ka yimaadeen, laakiin ardaydii dhigooda ahayd oo weli aanay iskuulladii u furmin oo xaalad gargaar ku jir u baahan in wax laga qabto ku jirta, waxay u baahan tahay in ay dareemi karaan ardaydaasi: anigu maanta class baan fadhiyaa, wax waa baranayaa, laakiin walaalkay iyo walaashay oo meel dhibaato ka jirta jooga waxay dareemayaan in daqnashay dareemayaan, waxay dareemayaan in qof iyaga oo kale oo dhigoodu aanu awood u helin ama inuu maanta class fadhiisto ama macallin uu soo hor fadhiisto oo uu wax u dhigo, iyadoo duruufahaas faraha badani ay ku xeeran yihiin meelahaas. Waxaan rabnaa marka shirweynaha kan wasaaradda waxbarashada oo xaaladaha degdega ah in wax lagaga qabto. Runtii waxaan aada u soo dhoweynayaa hadalladii halkan dhammaan ka baxay. Dhammaantood waxay muujinayeen dareen xambaarsan duruuf soo socota iyo mid hadda taagan. Iyadoo hadda aynu arkayno xaaladdu say tahay ayaa haddana dayro kale jirta oo xilligii dayrta laga dayrinaya. Dabcan wasiirka gargaarka ayaa arrintaa ka hadli doona, saameynta ay yeelan karto ee ka sii daran haddii dayr la waayo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu dayr barwaaqa ummadoo dhan camiimta ina siiyo, laakiin xaaladda waxay u eg tahay marka la akhriyo taqriiraadka lasoo saarayo in ilaa 7.1 milyan dad ah saameyn taban oo xoog badan ay ku yeelanayaan, ay ku yeelanayso abaarta tan hadda socota. Marka waxaan rabaa in aan ku soo gebagabeeyo. Runtii wasaaradda waxbarashada waxa ay u diyaarsan tahay siyaabaha looga hortegi karo, siyaasad bay ka leedahay siyaabaha looga hortegi karo ama loo gaadhsiin karo ardayda dhibaatooyinka xilliga duruufaha kane ay dhacaan. Waa u diyaarsan tahay. Sida hadda agaasimaha qorsheynta uu halkan ka sheegayna, berigii hore cross cutting bay ahaan jirtay emergency-gu, laakiin hadda markii la arkay waxna laga bartay shantii sannadood oo lasoo dhaafay, hadda inay noqoto sector ka mida sectorada kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ay leedahay ayaan u qorshaynay. Marka macnaheedu waxa weeyaan dowladda iyo hay-adaha iyo cid kasta oo nagala shaqaysaa waxbarashada hadda wixii ka dambeeya waxay ku talagelaysaa emergency in education, education in emergency inuu noqon doono sector ka mida sectorada kala duwan ee wasaaradda waxbarashada. Sidaas darteed la qorshayn doono budgetkeedii iyo dhaqaalihii loogu talagalay. Dowladduna dabcan kaalinteeda inay ka qaadato ayaa loo baahan yahay. Waxaan rabaa marka insha Allah inaan hadalka intaa kusoo koobo. Dabcan sida halkan laynoo sheegay, waxaa halkan panel baa jiri doona. Waxaan daawan doonaa oo arki doonaa bandhigga wasaaradda waxbarashadu ay soo jeediso iyo hay-adda Save the Children oo mashruucan ECW iyagana saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay wixii uu qabtay baan isagana halka ka arki doonaa. ECW isaga waa mashruuc isaga laftarkiisu ka shaqeeya emergency-ga wasaaradda waxbarashada kala shaqeeya, iyo mashaariic kale oo emergency-ga runtii hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashadu ay wada wadaan iyo hay-adaha kale ee wasaaradda waxbarashada kala shaqeeyaaba. Marka waxaan rabaa in aan intaa kusoo gebagabeeyo.